Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Cani Technology Institute ee laga barto culumta ICT-ga, accountingka iyo luuqada Englishka oo ku baxa luuqada af Soomaaliga. Ala waxaa casharadii la socodsiiyey anigoo ah Shaafi Axmed Caalin. Maanta insha Allah waxaynu daahfuri doonaa oo bilaabi doonaa course cusub oo la magac baxay Ethical Hacking. Ethical hackingku runtii waa course. Coursekan haddii Alla ka dhigo, guud ahaantii waxaa dhigi doona anigoo ah Shaafi Axmed Caalin. Insha Allahu coursekan wuxuu qaadan doonaa muddo bil iyo bara ayaa insha Allahu coursekan madaxa usii diin doonaa oo coursekan aynu wadi doonaa insha Allahu. Haddii Alla ka dhigo, ardaygaas markaa hadhowtale wuxuu noqon karaa ardayga coursekan qaata waxa loo yaqaano penetration tester. Penetration tester haddaynu runtii macnayno, waxay tahay shirkaduhu qof ay shaqaalaysiiyaan oo qofkaasi wuxuu u eegaa daldaloolada shirkadda ayuu eegaa, daldaloolada iyo vulnerability-ga iyo daldaloolada ayuu eegaa shirkadda, dabeedna si amnigooda wax looga qabto. Hadday daldaloolada ay tahay daldaloolo tusaale ahaan systemkaasi leeyahay oo ay u baahan tahay dad systemkan, waxaa laga yaaba qofkiisa abgareeyey ayaa daldalooladan sameeyey, oo dadka programmingska qaar sameeya, qaarna systemka laftigooda ay isticmaalayaan baa daldaloolada ama systemkaaba ceebaysa marka horeba oo daldalool leh, waxbaa suu ogaan kara qofkaas. Marka qofkaas wuxuu noqon karaa guud ahaan penetration tester buu insha Allahu noqon karaa. Coursekan haddii Alla ka dhigo, si streaming lagu talagalay ama ardaygu inuu daawado ayuunbaa lagu talagalay insha Allahu, oo ku daawado maxay meesha aan ugu soo dirayno inuu ku daawado ah maxay YouTube-ka linkigiisa aan usoo dirnay. Dabeedna ardaygu markaa inuu halkaa ku daawado. Lama ogola in lasoo dejiyo, lama ogola, lama ogola in la share gareeyo, lama ogola. Adaa lagu talagalay, mas-uuliyadda markaa adaa qaadaya insha Allah. Insha Allah coursekeena markaa bilaaban doona haddii Alla ka dhigo. Coursekeena haddaynu bilowno, contentiga aynu arki doono insha Allahu waa kan. Su-aal baa is weydiin kartaa: why this course, ama maxaan ku baranayaa koorsadan? Koorsada waxaan ku cover garayn doonaa inta halkan ku qoran ayaynu insha Allahu ku cover garayn doonaa. Xoogga waxaynu aada saari doonaa qeybta practicalka. Xoogga waxaynu insha Allahu isha iyo diiradda saari doonaa maxay? Practicalka ayaynu diiradda saari doonaa. Theoryga ma badinayno. Theory waa muhiim, wixii in aad fahamta waa muhiim, laakiin theoryga inagaan badinin. Waxaynu xoogga saari doonaa practicalka ayaynu insha Allah xoogga saari doonaa. Full practical baynu ku arki doonaa coursekan. Guud ahaan waa practical. Real hacking baynu ku arki doonaa iyo scenarioska kala duwan bay isticmaali doonaa. Marka scenarios waxaan saari doonaa, real hacking and scenarios baynu arki doonaa. Metasploit baynu wax ka arki doonaa, anonymity baan ka arki doonaa, Nmap baynu wax ka arki doonaa, vulnerability analysis baan ka arki doonaa, exploitation baynu wax ka arki doonaa, and client side and server side. Waxaan ka arki doonaa wired and wireless attacks baynu arki doonaa, DDoS ama waxa loo yaqaano the denial of service baan ka arki doonaa, and protection iyo qaabka looga hortago, network sniffing baan ka arki doonaa, post exploitation baan ka arki doonaa, RATs baan wax ka arki doonaa, RATka, remote access control ayaan ka arki doonaa, rootkit ama toolka rootkit iyo qaar badan, toolal badan lamid ah ayaan arki doonaa, real world exploit baan arki doonaa haddii laga dhigo. Intan oo waxyaabood waxyaabaha insha Allahu wax ka arki doono ayay noqon doontaa koorsadan. Waxaynu guud ahaan noqon doontaa inteeda badan practical ayay koorsadan insha Allahu noqonaysaa. Waa koorsada runtii aan ugu talagalay dadka luqadan ku hadlaya Soomaaliyeed aan ugu talagalay. Waa course runtii marka la eego dee qeybtan waxaa loo yaqaano ethical hackingku, qeyb walba ama section walba iyadaa qeyb gaara sii noqota marka, laakiin wax kastaba waxbaynu ku arki doonaa haddii Alla ka dhigo. Practicalkana haddii Alla ka dhigo waa xoojin doonaa. Markaa maanta insha Allahu waxaan bilaabi doonaa coursekeena iyo waxaa hacking yahay ayaynu qeexitaankiisa insha Allahu bilaabi doonaa. Halkan waxay wadataa introduction to ethical hacking, hordhac ku saabsan hackingka. Hacking iyo qeexitaankiisa muxuu noqonayaa? Ethical hackingkuse muxuu yahay? Hacking haddaynu eegno, hacking waxaa loo yaqaano is a process of exploiting system vulnerabilities and compromising security system to gain authoritative access to the system resources. Hackingka waxaa loo yaqaano waa shaksi ama waa hacking waa hab qofku doonayo inuu ku dhaco, exploiting waa dhaco, system inuu ku dhaco.
Ama shirkada ha ahaato, system inuu ku dhaco, kaasoo systemkaasoo daldaloolo leh, kaasoo doonay inuu compromising security compromise gareeyo, siduu u helo maxay isticmaalaha, si u isticmaalo oo access ugu helo maxay systemka. Sidoo kale wuxuu doonayaa kale inuu access gareeyo system resources, oo system walba wuxuu leeyahay resource buu leeyahay. Systemka wuxuu doonaya inuu resourcekiisa qaato oo systemka resourcekiisa uu isticmaalo, oo si waxaa loo hack gareynayaaba waa resource. Markastoo wax la hack gareynayo waa mar resource la difaacayo iyo mar resource la hack gareynayo. Marka waa maxay hackingku? Waa qof doonaya bale ama waa hab, waa habka system loogu dhaco iyadoo daldalool loo sii marayo. Ka qofkaas ama qofka u dhacayo doonaya maxay khayraadka systemkaasi uu leeyahay. Waaya fi runtii qeexitaantaas aynagu filan: involved a modifying system or application features to achieve a goal outside of the creator or original purpose. Qofkaasi wuxuu doonayaa runtii qofkii wuxuu doonayaa involved modifying system or application feature to achieve a goal outside of the creator original purpose. Wuxuu doonayaa qofkii inuu ka outside noqdo oo qofkii sameeyey systemkan inuu maxay sameeyo, inuu qofkii sameeyey maaha isagu inuu wax ku darso systemkii, inuu isagu daldaloolo uu daldalooladii qofkaasi original u sameeyey kasoo galo. Marka hackingku waa maxay? Waa habkii systemka lagu hack gareynayay. Ethical hackingkuna marka waa maxay? Waa process of identifying vulnerability to assure system security by using hacking tools. Ethical hackingku haddaad maqasho waa habka lagu aqoonsanayo systemku daldaloolada uu leeyahay. Waa aqoonsi inaynu shirkadu qofay shaqaalaysiisaa penetration tester lagu magacaabo. Marka penetration testerka ay shaqaaleynayaan waxay ugu talagaleen inuu daldaloolka shirkadda eego. Daldaloolada waynuu tegi doonaa. Vulnerabilities waa terminology inta badan isticmaalo, waa daldalool shirkadaasi isticmaasho, waa daldaloolada uu shirkadaasi ay leedahay. Daldalooladaasoo lagu eegi karo ama lagu cabiri karo ama lagu ogaan karo hacking tool, toolalka kala duwan, trickska, khiyaamooyin hadday jiraan. Waxaa laga yaabaa systemada qaar ba bypass in lagu sameeyo, la khiyaameeya, and technique iyo farsamooyinka. It focuses on the simulating method using to attackers to verify the existence of exploitable vulnerability in the system security. Wuxuu inoo sheegayaa ethical hackingku wuxuu awoodda saarayaa maxay in uu maxay sameeyo, tusaale ahaan simulating method, kaasoo doonayo qofka hackerkaahi in uu daldalada shirkadda ama meelaha looga soo dhici karo security ahaan qaabkii kor loogu qaadi lahaa ama loo awdi lahaa. Marka waa qof runtuu eegaya, isagu daldaloladii buu eegaya. Marka waa ethical hacking, waa culumtii ama habkii loo baranayay in daldalolada shirkadda laga awdo, in daldaladaasi la ogaado oo la aqoonso shirkaddu inay daldalo leedahay. Kaasi markaa waa maxay? Waa ethical hacking. Hackerkuna markaa waa maxay? Hacker waxaan loo yaqaano wuxuu ku leeyahay waa hacker are the intelligent individual who spend enormous amount of time exploiting computer resource. Waa hacker, waa shaksi aada u maskax badan baa leeyahay, kaas oo waqti aada iyo aada iyo aada u badan geliyey sidii uu system ugu dhici lahaa, sidii uu computer ugu dhici lahaa, sidii computer khayraad ku jira uu isticmaali lahaa, sidii uu network ugu dhici lahaa, sidii website ugu dhici lahaa, sidii mobile ugu dhici lahaa. Marka waxaad ogaataa hackerku wax maalin kasta is update gareynaya weeyaan. Shay kastoo maanta aada barata wax sidiisii ahaanaya maaha, wax sidiisii baaqi ku ahaanaya maaha. Waa wax hackerly. Hacker marka la dhahana waa wax loo baahan yahay qofku inuu waqti aada u badan iyo aada u badan geliyo. Marka tools kamida lagu dhigo, kuwa kale magacooda lagu sheego, waa inaad toolskaas oo dhan soo baadhi kartaa oo adigu waad ka fargaraysan kartaa. Marka runtii qofka hackerka ahi, qof kastoo hacker isaga isbaray. Ma jirto hacker toos loogu dhigaa, waxaan ma jiro ama cilmiga way wadamada qaar waa suuragal, way ka dhacdaa, laakiin inta badan dunida waxaa loo yaqaanaa real hackingka dadku iyaga isbara, iyagaa waqti ku bixiya, iyagaa juhdi ku bixiya. Marka waaye ethical hackingkuna waa maxay? Waa ethical hacker waa is expert in computer internals and networking concept. Waa shaksi expert ku ama aada u sareeya computerka iyo culumta network ku sareeya. Waxaad ogaataa hacking la dhigtaa iminka jaamacadaha ma jiro.
Wuxuu hoos yimaadaa shaygan loo yaqaano hackerku network security-gu hoos yimaadaa. Network security-ga ayuu hoos yimaadaa. Qof markuu network security baranayo ayuu bartaa koorsada. Marka waa qof network wax badan ka yaqaan, who tries to find out potential vulnerability on the target system before on hacker could be used. Waa qof sameynaya oo baadhaya inuu daldaloolkii shirkadda ogaadayo systemka intaanu qofka hackerka ay ogaan buu baadhaya, oo shirkadda way u shaqaalaysiinaysaa inuu maalin kasta daldaloolka scanning ku sameeyo without actually doing any harm to the information system on behalf on the owners of the IT assets. Wuxuu leeyahay qofkaasi ama shaksigaasi ma aha qof dhaawac gaadhsiinaya systemka, waa qof shaqaala oo shirkadda ka mid ah. Markaa shirkadda waxay u shaqaalaystay maxay? Inuu network eego. Marka waa expert qofa runtii oo ethical hackinga wax weyn ka yaqaana, marka wax badan ka yaqaana, oo shirkadda markaa sameynaya maxay? Inuu daldaloolada eega. Marka hacking haddii la dhaho, ethical hacking iyo ethical hacker, marna waa culumtii qofku bari, marka waa qof, marna waa shaksiyo er baa lagu daro, waa shaksigii. Marka kaasina marka waa maxay? Waa hackerkii. Hackerku haddaba types iyo noocyuu leeyahay. Waxaa jira mid loo yaqaano black hacker ama black hat baa loo yaqaanaa, waa koofiyadda madowle. White hatna mid baa loo yaqaanaa, grey hatna mid baa loo yaqaana. Runtii kan loo yaqaano black hat waxa uu yahay waa crackerka. Crackerka waa taqaanaan baan filayaayo. Inta badan software isticmaashaan waa free. Software free ma jiro, Windows 10 free ma jiro, Photoshop free ma jiro. Qofaa soo crack gareeyey. Marka cracker waa qof runtii ashyaa aanu lahayn isticmaalaya, awood aanu lahayn ku shaqaysanaya wey. Marka awood aanu lahayn ku shaqaysanaya oo program baa soo baxaya, programkiibuu maxay sameynayaa? Inuu cracking ku sameeyo programkibuu sameynaya. Marka crackerku waxa uu yahay waa qof kasta oo sameynaya cracker. Marka waa qof kasta program uu qof soo saartay keygii bedelaya oo fake key sameynaya. Marka white hatna waa maxay? Waa individual, waa qof kasta oo ujeedo ama defense purpose sameynaya. Marka wuxuu utilizing a hacking skill for the defense purpose. Waa qofka runtii uu isticmaalaa hackinga inuu isku difaaco, iska difaac inuu ka galo. Grey hatkuna waa maxay? Waa individual who work both. Wuxuu ku shaqeeya isagu kan loo yaqaana grey hatku labadaba, oo wuxuu ku shaqeeya maxay? Weerarkana ku shaqeeyaa, difaacana ku shaqeeya. Marka waa maxay? Offensivelyna uu ku shaqeeya, defensivelyna uu ku shaqeeya. Waa weerar iyo difaacba waa garanaya. Marka weerar iyo difaacba waa garanaya. Marka saddexdaa nooc oo hackera baa jira. Kan baa ugu fiican runtii oo white hat waa fiican yahay. Kan laftarkiisu ma xuma, waa qof labadii culuumoodba isku garanaya weeyaan. Marka labadii culuum ee ah maxay ahaa? Weerarka iyo difaaca. Marka halka inoo wax badan isla eegi doona, kan hoosu noqon doonaa oo inuu qofku weerar haddii aanu difaacii weerarkii baran, difaac ma garan geli karo. Marka warkii laga soo weeraraya ma garan karo. Marka cashirkeena koowaad intaasan kuusin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.